Waxaa maanta magaalada Jakarta ee dalka Indoneesiya gilgilay qarax xoogan oo ka dhacay masaajid ku dhex yaala dugsi sare oo dowladdu maamusho, waxaana ugu yaraan 54 qof lagu soo waramayaa inay ku dhaawacmeen, sida uu xaqiijiyey taliyaha booliska magaaladaasi. Dhaawacyada ayaa isugu jira kuwo culus iyo kuwo fudud, iyadoo saddex qof ay xaaladoodu halis tahay, halka 17 kalena ay qabaan dhaawacyo fudud. Qaar ka mida dadkii dhaawacmay ayaa durbe laga daweeyey oo la fasaxay, sida ay sheegtay warbaahinta gudaha Indoneesiya. Qaraxa ayaa dhacay 12:15 oo duhurnimo, waxaana goobta deg deg loogu qaaday kooxaha minabaadhista iyo booliska si ay qaraxyada u baadhaan. Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka ammaanka ee dalkaasi Lodewijk oo booqday goobta ayaa sheegay in hubkaasi uu u muuqdo inuu yahay mid lagu ciyaaro ee uusan ahayn mid dhaba, isagoo ugu baaqay shacabka inaysan u qaadanin in qaraxaasi uu ahaa fal argagixiso, maadaama baadhistu weli socoto. Indoneesiya oo ah dalka muslimiinta ugu badan ee dunida ayaa muddooyinkii u dambeeyey adkaysay ammaanka goobaha waxbarashada iyo cibaadada. Hude Maxamed, CBA.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka.